Mid ka mid a musharaxiinta u taagan qabashada xilka xildhibaannimo ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka ee beeshiisa. Saabir Cabdiqaadir Warsame, Saabir Honesty, ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Maxamed Sheekh Cali Obo oo horey uga tirsanaa xildhibaanadii dowladdii ku-meelgaarka ahayd ee Soomaaliya, kana mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee kasoo jeeda deegaanada Jubbaland, oo dhowaan soo gaaray magaalada Kismaayo, ayaa ku dhawaaqay in uu yahay musharax u taagan xilka mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya ee dabayaaqada sannada 2016-ka. Musharax Maxamed Sheekh Cali Obo oo kasoo jeeda beesha Baajuun, kana mid ah beelaha Soomaaliyeed ee degadeegaanada Jubbaland, ayaa wuxuu kulan la qaatay odayaasha dhaqanka, haweenka, culimaadudiinka iyo qaybaha kala duwan ee beeshiisa, wuxuuna ka codsaday in ay taageeraan musharaxnimadiisa, isagoona dhanka kale u ballanqaaday haddii uu ku guulaysto xilka xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya in uu wax badan soo kordhin doono. Waxaana hadalladiisa ka mid ahaa:
Allah mahadle oo meeshaan isugu wada kulmiya, alxamdulilah. Runtii waxaa farxad weyn ah in maanta kulankeena uu yahay mid maaragtay aad iyo aad loogu farxo, laakiinse haddii oo la fiiriyo nabadgelyadan iyo waxaan aan qabno, waxa weeyaan waa in la fahmaa. Taas waxa weeyaan madaxweynaheena daacadda ah oo dadaalaya. Waxaan soo jeedinayaa, aniga codsanayaa, idinkoo maaragta dhinac kasoo eegaya, dhinac kasoo fiirinaya, in maaragtay xaqa aad fiirisaan, ninkii u qalmana meesha u qalmo aad siisaan codkiin, in la iska daayo nin jecleys ama ninkaana saan ama ninkaana in la iska daayo. Meesha waxay u baahan tahay maanta war maxaa taqaan ayaa taqaan maha. Xamaraa kasoo shaqeeyey, gobollo badanaa kasoo shaqeeyey, waxyaal badanaa ogsoonahay. Marka waxaa loo baahan yahay xaqeenna in la ogaado. Maaragtay waxaan halkan ka caddeynayaa inaan ahay musharax xildhibaan federaal ex Maxamed Sheekh Cali Ob. Howl badan waa soo qabtay, kuwa isjeclaada Allah naga yeelo, khayr ayaan idin rajeynayaa.
Dhanka kale, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo haweenka ee uu la kulmay oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in ay taageersan yihiin, islamarkaasina ay u rajeynayaan inuu ku guulaysto xilka ka mid noqoshada Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana hadalladooda ka mid ahaa:
Dadkaagaa la joogta, maanaa baajuunta maarata Kismaayo, marka Kismaayo haddaad imaato, maarata Kismaayo baajuntaada la joogta. Marka run ahaantii aniga diili ahaan wanaagaada waan arkay inaan nin fiican taha, laakiin insha Allah kin haluga dadka dhan ha ku arkay insha Allah.
Raxiim wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Ugu horeyn halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaheena dowladda Jubbaland. Madaxweynaheena 100 jeer wuu ku mahadsan yahay horumarka uu noo horseeday. Halkan waxaan u imaanay maanta in aan taageerno musharax Maxamed Sheekh Cali. Musharax waa nin, Maxamed Sheekh Cali waa nin u qalma xilkaas, waa nin brofesor ah, waa nin aqoon-yahan ah, waa nin laga yaqaano Kismaayo iyo Xamarba. Waxaan leeyahay xilkaas daacadnimada, waxaan leeyahay ku taageera.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamaa odayaasha salaadiinta oo maanta iskugu imaadeen halkan oo macnaha soo dhaweynayaan musharaxiina Maxamed Sheekh Cali ooba musharax. Soo dhawaan, waan ku taageeraynaa, waan kusoo dhaweyneynaa.
Ku dhawaaqista muwaadinkan Soomaaliyeed uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka xildhibaannimo ee dowladda soo socota ayaa wuxuu qayb ka yahay musharaxiin fara badan oo ku sugan magaalada Kismaayo, kuwaas oo u taagan qabashada xilka xildhibaannimo ee dowladda federaalka Soomaaliya dabayaaqada sanadkan 2016-ka. Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.